Kiiskii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee argagax lahaa, maxaa ka soo kordhay? Kiiskaas oo ay ka naxeen dadka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka ku nool magaalada Hargeysa, baraha bulshadana falanqeyn badan ka dhaliyey. Agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalka la keenay labadii ruux ee meydka ahaa, iyadoo halkaa baadhitaan lagu sameynayo oo ay la kaashanayaan ciidamada dambi baadhista ee Somaliland iyo kuwa booliiska, isagoo sheegay wixii natiijo ka soo baxda kiiska in ay la wadaagi doonaan bulshada. Dhanka kale, howlwadeenada cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in aan lagu arag wax nabara ah ama dhibaato jidhkooda soo gaadhay labada marxuun ee dhintay, hase yeeshee gaadhiga ay ku dhex jireen laga dhex helay cabitaan, iyagoo sheegay in baadhitaan lagu wado labada marxuun uu meydkoodu yaallo magaalada Hargeysa. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi, ehelada gabadha, sheegay inuu arrinkaas ku noqday fajac iyo anfariir oo ayna aada uga naxeen kiiska geerida gabadhooda, isagoo oo sheegay gabadhaas inay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxday, haddana shaqaysata, isagoo sheegay gabadhu inay ahayd gabadh aada u fiican oo dadkana si fiican ula macaamisha. Wuxuu sheegay inay habeen hore guriga ka baxday fiidkii, iyadoo moobeelkii weynaana ka tagtay, moobeel yarna qaadatay, kadibna ay habeenkii oo dhan raadinayeen, telefoonkeedina la qaban waayey. Hase yeeshee subaxnimadii shalay toole loo sheegay inay gabadhoodii oo meyda halkan ay taalo. Hooyada dhashay inanta geeriyootay ayaa waxaa ku dhacay shoog iyo naxdin iyo anfariir, taas oo keentay in la dhigo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dabiibayo, iyadoo bulshada ku nool magaalada Hargeysa ay shalay aada u falanqeynayeen kiiskan, iyadoo hadalhayn badanna uu ka dhaliyey baraha bulshada. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa war ka soo saaray kiiskan, iyagoo oo sheegay in ay baadhitaan ku wadaan kiiskan, wixii ka soo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan.